Dhismaha cusub ee xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun oo loo hirgeliyey hal dabaq ayaa si rasmiya xadhigga looga jaray. Munaasabadii xadhigga jarkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda dhexe iyo tan hoose, mudantaha ku dhaqan degmadaasi iyo marti sharaf kale oo lagu soo maamuusay munaasabadaasi. Guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Maxamuud Cabdi Xasan Goofinde, iyo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Qoorgaab, ayaa waxa ay ka warrameen sida ay ugu faraxsan yihiin in xaruntaasi loo hirgeliyo amaba laga hirgeliyo degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaanay sheegeen in xaruntan loogu adeegi doono dadka ku dhaqan degmadaasi.
Degmadani waxay ku dhisantay qorshe iyo aragti iyo baahiis raacay oo dadweynaha degmada iyo hogaankii aad doorateen, xildhibaanadiina golaha deegaanka iyo guddigiinii horumarinta, qaybihiinii kala duwanaa aa ugu tala gasheen goobta laydinku shaqaynayo ee idinku aad leedihiin inay noqoto meel wanaagsan oo dadka ku qaabili kartaan, idinku ku shiri kartaan, ummaddu idinku iman karto. Aada iyo aad bay markaa aniga farxad loogu tahay. Qofka halka jooga xilka haya, hadduu maayir yahay iyo hadduu guddoomiye yahay, intuu sii calfaya way iska kooban tahay, laakiin dhaxalka waxaa looga tegayaa waa degmada iyo caasimadda. Dhismaha quruxda badanle waxaa loo dhisay inuu Cabdikariin ku shaqeeyo maaha, inuu Xoogeysiqid ku shaqeeyo maaha. Waxaa loo dhisay inuu noqdo wax innaga hanti degmadu leedahay oo caasimaddu leedahay.
Dhismaha degmada Axmed Macalin Haaruun arrintaan bilaabanay waxaa la ariyay wax lacagoo hayna may jirin. Calool adayg iyo dhiiranaan baanu ku bilownay degmada. Waxaan imid iyadoo sidaa ay mas-uuliyiintii ugu horreeyey iyo salaadiintii oqaashaba sheegeen ama sheekhadu, degmo kooban bay ahayd, cabirkeedu aada u yaryahay. Guud ahaan cabirka ay ka dhisneedna wuxuu ahaa hal balood oo 80 by 60 ama 18 mitir iyo 24 mitir oo weliba wax ka dhiman yihiin. Markii aan burburinay eenu wadnay, waxaanu yaqiinsanay, garanay inaan dhismaha halkan laga dhisaya ku habboonayn intuu iminka ka dhisan yahay ama ay xafiisyadii degmadu lahayd intay ka dhisnaayeen baanu yaqiinsan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur, ayaa si weyn waxa ugu mahadnaqay shaqaale weynaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Maanta iyo ducada inta ugu badan waxaa iskale shaqaalaha dowladda hoose, iyagaa ugu mudan oo runtii sharafta iyo karaamada ay xafiiska dowladda hoose ku taagan yahay, iyaga ayaa tacabkeeda inta ugu badan leh, ilaa waashmaan halka ugu hooseysiiyo kuuliga, ilaa shaqaale hoosaadka, nadiifisyooyinka, madaxda sare, kuwa dhexe, kuwa degmooyinka, agaasimayaasha, ilaa maayarka inta ugu sareysa, inta ugu mudan shaqaalaha aan runtii aan u jeedinaya leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Runtii dee degmooyin badan baynu xadhigga ka soo jarnay oo arrintani naguma cusba. Waxa uunse laakiin qormaysa taariikh, taariikhdana dadka deegaankan degan ama degmadan degan ama degmooyinka Hargeysa degan runtii waxay ku gelayaan un sida ay dowladda isu barbartaageen, naloo shaqeeyeen, noo soo kala dhaweeyeen.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Maxamed Axmed Caalin Timbro, ayaa sheegay in wakhtigan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay faan u tahay waxqabadkeedu, maadaama oo ay hirgelisay waxqabad badan oo lagu majeerto.
Caawa dowladda hoose way faanaysaa, waa faan, ma ahayn bandhig, maaha xarif kashar, maaha waxaasoo dhan way dhaaftay. Way faanaysaa, waxay ku faanaysaa waxqabadkeedii, waxay ku faanaysaa waxay qabatay oo ayna tustay oo muuqda, waxay ku faanaysaa cashuurtii yaradii haysay siday tidhi. Waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xaanadka ha idiin saaro.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa ku dheeraaday faa'iidada iyo qiimaha dhismaha xaruntaasi u yeelan doono bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaana degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaaladan Hargeysa.
Dhismahan quruxda badan aynu joogno caawa ee ku yimi iskaashiga dadka reer Macalin Haaruun iyo dowladda hoose dhex maray, inta imarka aynu hubno ee lacaga ee baxday waa lacag dhan $398,000. Lacagtaa 100,000 oo ka mid a ayaa ah dadka reer Macalin Haaruun deeqsinimadooda ku yimi. Lacagta kalena waxay noqonaysaa dhul dowladda hoose lahayd iyo cashuurtaadii bay noqonaysaa.
Wuxuu noqonayaa dhismo weligii allihii jira oo ummaddu leedahay, oon cidi taaban karin, oo cidi hugurayn karin, oo dowladdu gaar u sheegan karin. Saasaynu ugu dhisnay iskaashi. Hadda waxaa inoo dhammaaday shan degmo. Axmed Dhagax baynu imaka iyadna xariga ka jari doonaa. Waxaa inoo haray afar degmo. Afarta degmobu waa la dhisayaa isla marka ay soo dhammaato intii iskaashiga dadweynaha oo muhiima. 3 sano ayaanu ku qabanay intayadaad ma jiranayso sawiro uun. Haddaynu 32kii sane tegay saa u dadaali lahayd, Somaliland maanta sida waa kaa wey.
Waa Maxamed Muuse Banjiidh iyo Batriyare, warbaahinta qaranka, xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.